Tartankan oo ay maalgelisay Suways Maxamed Xirsi Foundation ayaa waxaa ardayda kaalinta fiican ka gashay tartanka la guddoonsiiyey abaalmarin kala gidsan siday ardayda u kala horeeyeen, waxaana tartanka lagu qabtay Madrasatul Cubeyd bin Kacab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
هم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا.
Horta macallimiintii awlaadan wala baraas oo Qur-aanka barow hayta, Ilaahay barakaay, caafimaad yo Ilaahay kaamilanka weela, fadhagiyoo fadhiyaan awlaadan afrinshoo toosiyo haayaan, Ilaahay miisaansho aakhir anka dar. Qur'aanka barowshay i barashoodiis min afdal alacmaal, camal laga wado kiinka fadl badanu. Nabigeena sheegay calayhi salaatu wassalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Lankii taabiciga haaye oo xadiiskaas hawari maylare 40 sani gambarkoo ka fadhi liki oo Qur'aanka leedad ka baraay. Marka ma eri jaray xadiiskan aan hawari ya inta ifadheesi eri jaray 40 sana ku badan ya gambarka fadhiya Qur'aanka dad baraay. Marka Qur'aanka qofkii ikhlaas Ilaahay say oo Qur'aanka dad barow, shaga adduunyadan la gobdo tanka fayluwo oo Ilaahay ninka jeeri subxaanahu wa tacaala.
Qur'aanka barashiis may baataa waajibsa salaada waajibninkata iyo waajibanata axkaantiista kabaradoona Qur-aanka kumadata on axkaamu tajwiid kitaabada talku sheegay mayba kumadaan hadeeni Jazariya kuma tahay Jazariya kitaabo axkaamu tajwiid ka saabsamo. Tan kale awlaada guud ahaan shaldigana markii imtixaanku hadani markaan fiiri, runtii xaqiiq ahaan raja fayl iyo muuqat may weli rajada fayle muuqato may beeta awlaada markii Qur-aanka akhriyaan, Qur-aanka hindha dhamo akhriyaayan, may Qur-aan oo dhamasan ma akhriyaayan. Qur-aanka may beeyaan tii dhadhan sheeyoonayte may basheenay markii axkaantiis laka akhriyaayo, tajwiid iyoonayte xuruuftiis makhaarij iyoonayte walaas dhan laka akhriyo, waa muduud iyo la samaayo, axkaantiis dhabtee laka akhriyo, markaasa kiindhe nigay kiindhe dhame.
Culimmada magaalada Burduraas ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in carruurta ay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka. Hay-adda Suways Maxamed Xirsi Foundation ayaa magaalada Burduraas horaan ka dhistay dugsi ka kooban ilaa shan fasal, waxaana hay-adda Suways Maxamed Xirsi Foundation ballan qaaday in sanadaha soo socdo ay qaban doonto tartanka Qur-aanka Kariimka. Xafladda maanta ka dhacday magaalada Burduraas waxaa ka qayb galay dadweynaha magaalada, culimmada iyo qeybaha kala gidsan ee bulshada.